Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 25-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah dadka baraha bulshada waxay doonaan kusoo qora ama ku aflagaadeeya madaxda dowladda iyo shakhsiyaadka kala duwan oo godkooda biyo ay ugu soo galeen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmiya ugu dhawaaqday xarig iyo tallaabooyin kale oo adag oo laga qaadi doono dadka baraha bulshada ka caytama. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo bannaanka soo dhigay arrin xasaasi ah oo uu qorsheynayo Muuse Biixi. Maleeshiyada Shabaab weerar iyo dagaal toos ah ayay ku qaadeen Kenya. Faahfaahino laga helaya khasaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada macawiisleydu hub ayay kasoo furteen maleeshiyada Shabaab, iyo ciidamada Midowga Yurub oo soo furtay markab ay afduubteen burcad badeed Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u hesho wararkan halkan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkan halkan kusoo baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay xariga iyo tallaabooyin ay ka qaadeen dadkii baraha bulshada ka caayi jiray bulshada, kuwaasoo xabsiga loo taxaabay maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa sheegay in qof dambe aysan ka ogolaan doonin in baraha bulshada uu dadka ka aflagaadeeyo, isagoo caddeeyey in qof kasta haddii uu sheega caddeyntiisa la weydiin doono. Taliye Firin ayaa sheegay in shaqada booliska ay tahay ilaalinta sharciga ah iyo sharafka bulshada, isagoo hoosta ka xariiqay in waajibka saaran ay gudan doonaan. Oo sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii qof kasta oo muwaadin ah uu dalkiisa ugu haysan lahaa xorriyad iyo sharaf, intaasi lagu cayaarana aysan qofna ka ogolaan doonin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay inay ka hortagayaan in qof kasta oo wax aflagaadeeya iyo qofka la aflagaadeeyey intaba aysan isgaarin, oo boolisku ay kusoo bixi doonaan wixii dhacay, taasoo fududeyn doonta in qofkii qalad ka gala sharciga lala tiigsado. Oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa xabsiyada lagu guray dhalinyaro u badan reer Muqdisho, odayaal iyo haween, kuwaasoo kasoo muuqday baraha bulshada iyagoo aflagaadeynaya dad kale. Qaarkood ayaa lagu haystaa hadalla ka dhana dowladda iyo qabiilada qaarkood. Geesta kalena, madaxweynaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay in Muuse Biixi uu qorsheynayo dagaal kale. Firdhiye waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ay ku faa'iideen dagaalkii ay la galeen maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku guulaysteen inay la midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu hadda qorsheynayo dagaal kale, balse uu ku jabi doono, isagoo ka digay in mar kale Somaliland ay dib u soo celiso daadinta dhiigga sokeeya, kaasoo aan ku joogsan heshiis ama xabad joojin, balse iskiisu istaagay. Firdhiye waxa uu ku faanay in ciidamada Somaliland ay dagaalka uga awood bateen oo ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galeen xuduudda Somaliland, balse markii ay xoreysteen dhulkooda ay go'aansadeen inay kasoo laabtaan dhulka uu ka taliyo maamulka Muuse Biixi ee Somaliland, waa sida uu leeyahay Firdhiye. Sidoo kale hogaamiyii Firdhiye ayaa sheegay in shacabka uu hogaamiyo ee SSC Khaatumo ay tirsanayaan in la dulmiyey oo gardarra lagu laayay, balse ay muhiimadda siinayaan nabadda, wada noolaanshaha iyo walaalnimada. Ugu dambeyntii, Firdhiye waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka shaqeeyey dejinta shuruucdii lagu maamuli lahaa deegaanka, islamarkaana ay ka go-an tahay in doorashada oo waqtigeeda ku dhacaysa ka hor uu baasgareeyo dhammaan shuruucdii lagu shaqayn lahaa. Dhinaca kale, maleeshiyada Shabaab weerar iyo dagaal toos ay ku qaadeen Kenya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos oo dhex maray ciidamada Kenya iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Ijaara, waxaana kadib xigay dagaal toosa.
Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacada badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Oo saraakiil oo hadashay dowladda Kenya waxay shaaca ka qaadeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid maleeshiyada Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen maleeshiyaadka soo weeraray. Sidoo kale Al-Shabaab dhankoodu guul ayay ka sheegteen dagaalka, waxaanay shaaciyeen inay gubeen mid ka mid ah kolonyada ciidanka Kenya, ayna dileen askar, siday hadalku dhigeen. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana weli dhaqdhaqaaqi laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Garissa oo ah halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weerar kala kulanta maleeshiyada Shabaab, waxaana inta badan ay ku beegsadaan deegaanada dhacaxadka labada wadan. Muddooyinkii u dambeeyey weerarada ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale ciidamo badan oo militari ah ay Kenya kusoo daabushay gobolka si ay u xaqiijiyaan amniga guud. Dhinaca kale, ciidamada Macawiisley ayaa hub ka soo furtay maleeshiyada Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ciidanka Macawiisley ee ku sugan bariga Galgaduud ay ku qaadeen maleeshiyada Shabaab, waxaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada, iyadoo hub fara badan laga soo furtay. Howlgalkan ayaa ka dhacay tuulada Geerile oo u dhexaysa deegaanada Baraag Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Macawiisleyda. Ayaa weerar gaadma waxay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal foolka fool ah oo jab xoog lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Shabaab, ayna kasoo furteen hub iyo saanad ciidan. Muuqaal ay soo duubeen ciidanka howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hubka laga soo furtay maleeshiyada Shabaab oo u badan qoriga AK-47, kaas oo lagu wareejiyey isla raggii kasoo furtay maleeshiyada Shabaab, waxaana lagu sheegay in lagu dhiirigelinayo. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maleeshiyada Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada Macawiisleeda ee ku sugan gobolka Galgaduud. Ugu dambeynna, ciidamada Midowga Yurub ayaa soo furtay markab ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ee ku sugan badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa sheegay in markabka ganacsiga ee Basiliski oo uu ka babanayay calanka Liberia laga sii daayay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay bad qabaan 17 shaqaale oo la socday. Markabkan ayaa waxaa Khamiistii weerar ku qaaday kooxo looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya, isagoo marayay meel 380 mayl bari ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay bayaan ku sheegeen ciidamada badda Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sheegay in ciidamadoodu ay u direen mid ka mid maraakiibtooda dagaalka ee Atalanta si uu soo badbaadiyo maraakiibta iyo shaqaalaha oo gacanta u gala burcadbadeeda. Mid ka mid a shaqaalaha markabka oo ku dhaawacmay weerarka ay qaadeen kooxaha burcadbadeeda ayaa lagu sheegay in xaaladeeda ay aada u wanaagsan tahay oo haatan la daweynayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u hesho wararkan halkan ku baayno. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.